Tiri way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, qabanaday iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tiri, oo hooyo, soo adigii dhintay maaha ma?
Sheekh caanka ah ee Maxamed Ibraahim Cali Ibraahim Kenyawi ayaa soo bandhigay sheeko mucjiso ah oo ku dhacday gabadhii geeriyootay ee baraha bulshada caanka ka ahayd ee lagu magacaabi jiray Muna Mustaf ama Muniisha. Sheekha oo shalay ka hadlayay goob fagaara ah oo ku taala magaaladaasi Nairobi ee dalka Kenya, xaafadda Islii, una qudbeynayay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, ayuu sheikhu uu sheegay in hooyada dhashay Muniish ay u sheegtay arrin la yaab leh oo ah in Muniish ay riyo ugu imaatay hooyadeed iyadoo aad iyo aad u qurux badan, kadibna ay dhabanada ka dhunkatay. Sheikha sidoo kale waxa uu sheegay in qoyskeeda ay dhammaantood wada sheegeen in Muniish aysan dhiman ee dhuumatay ee la nooshahay weli. Hooyada ayaa ku soo baraarugtay iyadoo riyoonaysa in Muniish oo aad iyo aad u qurux badan oo dhar qurux badan qabta ay u imaatay hooyadeed, ayna sheegtay in ay labada da'aan ka dhunkatay. Arrinkaasi oo ah arrin mucjiso ah, iyadoona caddaynaysa wanaaggii ee Muniish lahayd. Sheikha ayaa aad u ammaanay Muniish, isagoona ku tilmaamay inay ahayd gabdhaha kale ee TikToka isticmaalay kaga duwaneed, iyadoo mararka qaar aan isqaawin iraade, iyadoo aan isqaawin jirin, ayna asturneed marka ay duubayso muuqaalada.
Tiri iyada keliya maaha, iyo walaalaheed kow, laba, saddex, afar ayaa waxay yidhaaheen Muno nagama aanay tegin, gurigay nagula nooshahay. Hadalka aad u dhegaystaa, waanu ku riyoonnaa. Mid walba waxay tiraahdaa way noo timid, way nala sheekaysanaysaa. Tii hooyada haddii aan soo qaado, waxay tiri way ii timid iyadoo qurux badan gabadhaydii Muniish, qabanaday iga dhunkatay. Markaasaa waan ku naxay bay tiri, oo hooyo, soo adigii dhintay maaha, ma nooshahay? Waxay tiri hooyo, waa noolahay. Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannatulfirdows Allaha ku nooleeyo.
Sheikha ayaa si gooni ah ula hadlayay dadka baraha bulshada isticmaala oo xafladaasi ka soo qayb galay, waxaana ugu weyn gabadha lagu magacaabo Qaaliladan oo iska daysay fanka. Dhanka kalena waxaa xafladaasi ka soo qayb galay dad badan oo Soomaaliyeed oo u badan haween ama gabdhaha ku nool xaafadaasi Islii ee dalkaasi Kenya ee isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo TikToka. Sheikha oo muxaadaradiisu aad u dheereed ayaa sheegay in gabadha naasaheeda ku raadsata in lagu daawado ama lacag lagu helo ay xaaraan tahay ereygaasi ama qaabkaasi ay lacagta ku raadisay, taa oo ula jeedo in inta badan haweenka soo gala TikToka ay luxaan naasahooda iyagoo shita heese markaasi ay isleeyihiin waad ku raaxaysanaysaan ama bulshada ayaa tusaysaan. Sheikha sidoo kale wuxuu aad uga deeriyey iscadaynta ay gabdhaha isku suubiyaan, maadaama muxaadaradaasi ay u badneyd dadka ka soo qayb galay ay u badnaayeen dadka xaafadda xaafaddaasi Islii ee dalkaasi Nairobi, inta badanna lagu xanto gabdhahooda in ay jirkooda bedeleen. Sheikha ayaa sheegay in qaabkuu Ilaahay u abuuray qofkii bedela uu la mid yahay oo kale qof munaafiq ah. Muniish Mustaf, Muna Mustaf, ayaa ku geeriyootay 10-kii Janawari ee bishaan aanu ku jirnay ee labada sanadkan aynu ku jirnay 2020-ka, shil gaari oo aad u xun oo ka dhacay inta u dhexaysa gobollada Naivasha iyo magaaladaasi Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo iyo koox saaxiibadeeda ah oo u socday dalxiis loo aado gobolkaasi oo ah gobol aad iyo aad u qurux badan.
Muniish waa qabrigeed Allah u waasiyo, janno firdaws Allah geeyo, dadkay ka dhimatay helihii.
أعوذ بالله من الشيطان.
Sidoo kale Muniish waxaa la geeriyooday wiil tagsiila ah oo shaqaysta xaafaddaas Islii ka shaqaysta oo lagu magacaabo Zakariye, oo muuqaalkiisu uu idiin muuqdo. Zakariya ayaa ka mid ahayn kooxaha TikToka isticmaala sida uu shiikha uu sheegay, laakiin uu ahaa qof ku shaqaysta tagsiga ama gaariga tagsiga ah loo yaqaano ee magaaladaasi Nairobi ee muruqiisa maalaa. Markii ay dhacday Arrinka geerida Muniish ayaa waxaa fanka iskaga baxay dhowr qof ama gabdhood oo ku nool magaaladaasi Nairobi. Waxaa ka mid ah Qaali Ladan oo ahayd fanaanad caanka ah dalkaasi Kenya iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxaa sidoo kale fanka ka baxay Sacdiya Siman, iyadana oo caan ka ahayd dalkaasi Kenya iyo Soomaaliya oo dhanba. Labadan gabdhood oo si kalena qaraabo u ah hoose ama isku deegaan ka soo jeeda ayaa ku nool magaaladaasi Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan tahay. Qaali ayaa sheegtay in Muniish ay habeen hore isla joogeen goob aroos ah, iyadoona aad uga naxday geerida Muniish ay ku tilmaamtay inay tahay arrin argagaxeeda wadata, taasina ay ku qasabtay inay fanka iskaga fadhiisato, walow ay si toosa u sheegtay in dhowr mar ay ku haminaysay, laakiin haatan xilligan uu Ilaahay u keenay inay ka baxdo fanka. Qaali Ladan ayaa sidoo kale codsatay xilligaasi wixii ka dambeeyey in muuqaaladeeda gebi ahaanba laga saaro baraha bulshada, iyadoona ku tilmaamtay dadka sii dhegaysanaya heesaheeda inay dembi u siyaadinayaan. Dhanka kale, Qaali ayaa ka soo qayb gashay muxaadaradan uu ku soo bandhigay Sheekh Kenyaawi mucjisada laga arkay gabadhii lagu magacaabi jiray Muna Mustaf Muniish ee hooyadeed riyada ugu imaatay. Qaali ayaa duubtay muuqaallo gurigeeda iyadoo kasoo baxaysa ilaa ay imaanaysay muxaadaradaasi, ayna ku tilmaamtay inay tahay taariikhdeeda markii ugu horeysay ee meel muxaadaraha ay ka qayb gasho magaaladaasi Nairobi, dalka Kenya, iyadoo ku nooleed inta badanba cimrigeeda dalkaasi Kenya. Taasi oo caddeyn u ah in dadka ka shaqeeya fanka iyo suugaanta ee ku nool qurbaha, gaar ahaan waddamadaasi Yurub iyo dalkaasi Kenyaba iyo Maraykankaba, in meelaha khayrka intooda badan aan lagu arag, ayna aad u adag tahay iyagoo ka qaybgalaya marka laga reebo maalmaha ciidaha, salaadaha ciidaha ay dadka bulshada kula dukadaan meelaha fagaara ah. Inkastoo ay ka siman yihiin inta badanba arrinkaasi dadka madaxda ah iyo dadka waxhaystaba intooda badan ay u badan yihiin inaysan kasoo qaybgelin bandhigyada khayrka ee lagu qabto caasimadaha muslimiinta, gaar ahaan meelaha ay ku badan tahay Soomaalida.
Ugu horeysay intaan Nairobi joogay ee muxaadaro aan aado. Bal intaas sanaa Nairobi joogay, weligay muxaadaro ma aadin, laakiin masaajid waa aadi jiray marmarka qaar, sida markay taho kaleeto, salaadoo kale igu qabato, suuqoo kale.
Sidoo kale Sacdiya Siman ayaa sheegtay in horay ay u damacsaneyd inay ka baxdo fanka, laakiin haatan ay iclaaminayso inay fanka ka baxday, laakiin iclaamiskeeda ka hor ay sheegtay inay horay kaga baxday fanka, laakiin aysan jeclayn inay iclaamiso, laakiin ay rabtay in maalin uun ay bulshada lasoo hor istaagto. Sidee u aragtaa geerida Muniish iyo mucjisada hooyadeeda la tusay iyo ereyga Sheekh Kenyaawi? Sheekh Kenyaawi ayaa ah wadaad ay aad u jecel yihiin dhalinyarada, aadna ugu roon, kana hadla waxyaabaha quseeya dhalinyarada, oo ay wadaadada kale uusan la mid ahayn, ay ku adag yihiin arrimaha dhalinyarada, laakiin asagu uu yahay nin ahaan u dhow dhalinyarada oo da'diisa lagu qiyaasay inuu jiro 40-ka ilaa ay 50-ka inta u dhaxaysa, aadna u fahmaya dhaqanka dhalinyarada. Taasina ay caddaynayso in Sheekh Kenyaawi uu kusoo koray magaalo ama meel aan ahayn miyiga. Wadaadada kusoo kora inta badan miyiga ay aad u adag yihiin, halka Sheekh Kenyaawi laga dhadhansan karo ereyadiisa inuu kusoo koray magaaladaasi Baydhabo oo ah magaalo, iyo magaalada Muqdisho ugu soo koray, iyo magaalada Qaahira iyo Nairobi oo inta badan uu waqtigooda ku qaatay. Waa Maxamed Alfa. Siday u aragtaa muuqaalkan? Salaamullaahi calaykum